Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo shir xasaasiya kula magaalada Kismaayo ee Jubbaland, iyo Axmed Madoobe oo diidan ku soo laabashada shirka madasha. Waan waata wakiilada beesha caalamka iyo waxa la fila karo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladda Itoobiya oo wararku ay sheegayaan in habeen hore hub kaloo qarsoodiya iyo ciidamo dheeriya ay soo gelisa gobolka Gedo, xoga naga soo gaaray dadka deegaanka iyo sidoo kale garoonka Doolow oo wararku sheegayaan in diyaarado militari ay ka soo degeen. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Cabdi Xaashi warar hoose ayaa sheegaya in isagana mooshin laga keenay kadib dagaal qaraar oo ka dhex qarxay isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Warar xooggan oo sheegaya in moshinku miiska saaran yahay, suurtagalna ay tahay in Cabdi Xaashi xilka laga qaado. Waxaan sidoo kale eegi doonaa in ka badan 35 xubnood oo kooxda Shabaab oo hal goob lagu dilay dagaal qaraar oo dhacay, horjoogayaal ku jira, iyo wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya kulamo xooggan oo ka soconaya ayaan faahfaahi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Waa Axad, 13-ka Oktoobar 2024. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaa ku bilaabaya Kismaayan toos idii geynaya daawadayaal. Magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka sida kumeel gaarka ee Jubbaland uu ugu shaqeeyo waxaa shir xasaasiya kule Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulankan ayaa ah mid xasaasiya. Waxaa dhacay kulankan kulamo ka horreeya oo qadka telefoonka ku dhex maray James Swan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Swan wuxuu ka baaqsan waaya inuu tago magaalada Kismaayo si hogaamiyaha Jubbaland ou ugu soo qanciyo aragtida ku saabsan in shirka madasha uu ka soo qayb galo, ku soo laabto, wallow ay adag tahay in Axmed lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa si toos u faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex qarxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa arrintan Kismaayo u tegey kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, halkaas oo kulamo xasaasiya oo kula leeyahay hogaamiyaha Jubbaland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey in hogaamiyaha Jubbaland iyo James Swan oo kulan gaara uu ugu soo gebagaboobay xarunta madaxtooyada, kaasoo looga hadlayay khilaafka ka taagan arrimaha doorashada iyo xaaladda guud ee dalka. Kulankan waa mid sida badan albaabada loo xiray, waxaana sidoo kale looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed iyo waxyaabihii sababay in Axmed Madoobe uu isaga baxo shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, kadib markii ee la isku mari waayey qodobo dhowra oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ah sidii xal looga gaari lahaa ama loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka ee laysku soo markaasi dhoweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkan cusub ayaa durbaba soo baxay, waxaa la dareemayaa saamayntiisa, maadaama ilaa iyo hadda aan wax go'aana laga soo saarin shirkii Muqdisho. Inkastoo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu horay u shaaciyey in shirku uu sii socon doono, soo saari doonana go'aamo wax ku ool. James Swan mar labaad ayaa loo soo magacaabay arrimaha Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay doorashadii 2022-kii ee Xasan Sheikh uu ku soo baxay, marxaladihii kala guurka oo ay soo martay, caqabadihii badnaa ku gadaanaa, taas oo ugu dambayn loo gudbay dibna loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasay u muuqataa in mar kale ay soo noqotay caqabaddii in lagu heshiiyo doorashadanna ay aad u adag tahay. Dad badan ayaa qaba doodahan inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la soo warinayaa in iminka uu doonayo in uu qaato go'aan ku saabsan doorasho. Axmed doorasho u jeedaa, uma jeeda shaqo kale sida muuqanaysa weeyaan. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe way adag tahay inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, siday muujinayaan Wararka hadda soo baxay, ila wareedyo la hadlay Suldaanka TV waxay sheegeen in hogaamiyaha Jubbaland in lagu qanciyo inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ay tahay habeenkii xala tegey, waana sababta ugu weyn oo lagu sheegay in Axmed Madoobe uu hadda doonayo in guddiga doorashadan uu ku dhawaaqo markuu ka soo tago Kismaayo wakiilka beesha caalamka ee Qaramada Midoobey Iswoon. Dhinaca Villa Soomaaliya kulamo aan loo kala kicin ayaa weli soconaya oo ku saabsan madasha wadatashiga. Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Madaale, Xamse iyo Xasan Sheekh ayaa shirar gaargaala leh. Shirarkaas waxaa diiradda lagu saaraya sida xal loo heli karo iyo qodobo kaloo ku saabsan in go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan kuwo markaasi xoogga lagu saaro ajandayaal iyo aragtiyaal Villa Soomaaliya ay doonayso in lagu qanciyo hogaamiyaha Jubbaland imaatankiisa magaalada Muqdisho. Warar kale hoose waxay intaasi ku darayaan in laga yaabo in sidoo kale dalka Imaaraadka uu safar ku aada Axmed Madoobe, sida warar hoose sheegayaan. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan hogaamiyaha Puntland oo hadda ku sugan dalka Imaaraadka inay suurtagal tahay inuu u yeero hogaamiyaha Jubbaland, kulanna halkaas ay ku yeeshaan, wallow aan la xaqiijin karin kulankaas qaabka u dhacayo. Waaya, qodobkaasi waxay ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno gobolka Gedo oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya, xuduudna lala Itoobiya, weliba xuduud aad u dheer. Habeen hore maxaa soo galay? Qaar ka mid ah dadka deegaanka oynu la hadalnay, weliba mas'uuliyiinta qaar u dhow ah, waxay noo xaqiijiyeen laba diyaarad oo militari inay ka soo degeen garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Labadaasi diyaarad ee militari waxay sheegeen in ay la wareegeen ciidanka Itoobiya oo jooga Doolow. Sidoo kale in loo gelbiyey xerada, waa agabkii laga dejiyey in loo gelbiyey xerada ciidanka militariga Itoobiya. Halkaas xere u dhow waxaa joogaa laleeyahay qaar ka mid a mas'uuliyiinta degmada iyo sidoo kale qaar ka mid a mas'uuliyiinta gobolka ayaa joogay. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka la hadalna waxay noo sheegeen labadaasi diyaaradood inay hub qarsoodiya wadeen, habeen madowna la soo dejiyey, dadka deegaankana laga qariyay sida ugu badan hubka nooca uu yahay iyo macluumaadka ku saabsan arrintan. Waxaa sidoo kale jira ciidamo dheeriya oo soo galay gobolka Gedo oo wararku sheegayaan inay yihiin ciidamo ka yimid ee sida warbixintu sheegayso gudaha Itoobiya. Lama xaqiijin ciidankan ujeedka ay leeyihiin, halkay ka yimaadeen, sababta loo keenay. Waa ciidamo cusub oo dheeriya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan warar kale. Waxay sheegayaan in arrintaani ay tahay mid aan ku koobnayn Gedo, oo sidoo kale hubkan la geeyo Bakool, la geeyo Baay, lana qarinayo. Arrintaasi waa arrin kale culeyskeeda leh oo u baahan baaritaan iyo dabagal in lagu sameeyo dhaba, taasoo ka dhigan in la gaaro go'aano muhiima. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan tuhunno xooggan weliba oo ku saabsan in ciidamo maleeshiyaada oo la tababarayo muddooyinkaana lagu tababarayo gobolka Gedo, madaxweynaha Soomaaliyana uu horay u sheegay in hubkan loo qaybinayo. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxay ku soo kordhas waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Muqdisho ayaan eegaynaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa mooshin laga wadaa halale. Dagaal xun ayaa ka dhex qarxay Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa kadib markii kursigii sanatarnimo laga xayuubiyey Saalax Axmed Jaamac, loona dhiibay nin lagu sheegay inuu Cabdi Xaashi wato, kursigaana uu la doonayo. Sanatarro ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka ayaa hadda laleeyahay waxay qoreen mooshin ka dhana guddoomiyaha aqalka sare oo ay ku eedaynayaan inuu ku xadgudbay aqalkii sare iyo baarlamaankii iyo xeer hoosaadkii iyo dastuurkiiba. Waa sida iyagu ku doodayaan. Dhowr iyo 20 mudane oo ka tirsan aqalka sare ayaa la soo warinaya inay hadda qoreen mooshinkan. Maalinta berrita ayaa laga yaabaa in la horgeeyo aqalka sare sida wararku sheegayaan. Su'aashuuse waxay tahay, yaa loo dhiibayaa?
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si adag uga hor yimid tallaabada uu qaaday Cabdi Xaashi, waxaana uu sheegay in uu waayey kursigii golaha, isagoo sababta ku sheegay inuu soo xaadiri waayey Cabdi Xaashi kulamada aqalka sare, sidaasna Saalax kursiga uu ku waayey. Sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka, waxuu qeexayaa siyaabaha lagu lumi karo xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Saalax Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha afar kala fadhi oo xidhiira, mana soo gudbin sabab maangala oo ku aadan maqnaashiyahiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu lumiyey xubinnimadii. Sidaasi waxaa yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Saalax Jaamac oo soo jawaabay ayaa waxauu sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha aqalka sare ay tahay mid sharci darra, isla markaana ay baalmarsan tahay dastuurka dalka. Waxaan caddaynayaa in warqadda uu soo saaray Cabdi Xaashi inaanay lahayn wax saldhig sharciya oo ay tahay waxba kama jiraan, ayuu yidhi Saalax. Wuxuu u mahad celiyey sanataradii diiday go'aanka guddoomiyaha ee markaasi doodda ka keenay in golaha laga saaro Saalax. Cabdi Xaashi kuma ekaan in golaha uu ka saaro ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, balse waxaa kaloo uu isku dayey inuu Ibraahim Iidle Sulaymaan oo horay u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu ku biixiyey booskaas, kaasoo horay ugula tartamay kursigan, balse waxaa diiday sanatarada kale oo gaashaanka u daruuray guud ahaanba. Arrintan ayaa dhalisa dood xooggan oo haraysay golaha aqalka sare, waxaana qaar ka mid a ee xildhibaanada ay diideen qorshaha guddoomiyaha. Saalax Jaamac ayaa arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro. Wuxuu leeyahay waxaa wax lala yaabo ah in guddoomiyihii isku dayo in uu markaasi si qaawan oo baalmarsan duruufta iyo dastuurka iyo shuruucda dalka uu ugu dhiirrado soo saaritaanka wareegto sharci darra oo uu xilka iiga qaadayo uguna wareejinayo kursigaygii nin kale. Waxa aan bogaadinaya, ayuu yidhi, maadaama golaha aqalka sare oo si aqlabiyad leh ay ku diideen tallaabadii sharci darrada ahayd ee guddoomiyuhu uu qaaday, waxaan iyagana aan markaasi aba ayaan darro ah in guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaro go'aan shaqsi ah oo baarlamaanka go'aankii golaha aqalka sare baalmarsan kuna doodayo soo jeedin. Arrintaasi waa nasiib darro, sidaasi waxaa ku dooday Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiyuhu waxa uu si markaasi bareera ugu been sheegay inaan ka maqnaa kulamadii baarlamaanka, iyadoo aan markaasi ka qayb galay kulamada golaha aqalka sare iyo kulamo wadajira oo uu yeeshay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maadaama aan ahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda Soomaaliya, waxaa i saaran mas'uuliyad fulineed oo baaxad weyn, taas oo aan markaasi suurtagal iiga dhigayn inaan ka qayb galo kulan kasta oo uu yeesho golaha aqalka sare. Waxaa xusid mudan inaan mar walba ku maqnaa sabab maangala si waafaqsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 59aad farqadda D iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare qodobkiisa 9aad farqadiisa waa farqigiisa 4. Sidaa daraaddeed waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya warqadda uu soo saaray Senatar Cabdi Xaashi ee sumaddeedu ay markaasi uu ku sheegay inay tahay sharci darro. Sidaasi waxaa yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Dooddaa marka yaa ku adkaa doona waa su'aasha taagan. Sababtu ay tahay waxaa hadda la leeyahay mooshin ayaa jira oo miiska saaran oo guddoomiyihii laga wadaa. Cabdi Xaashi ma godkiisa ayay biyo ugu soo galeen hadda? Dooddiisu halkay ku dhammaan doontaa? Arrintan yaa kala dhex geli doona? Dagaalkan hadda bilowday natiijadiisu halkay aadi doontaa? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Waaya. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey howlgal iyo dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Raas Qabow ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa looga hortagay weerar kooxda Shabaab soo qaadeen, waxaana si gaara u sameeyey ururka 251aad guutada 25aad ee Cumar binu Khadaab. Waxaana taliska uu sheegay In guulo waaweyn ay ka gaareen. Taliyaha guutada 200 waa taliyaha ee markaasi ururka 251aad ee guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab oo la hadlay warbaahinta waxau sheegay in ciidankan ay ka hor tageen weerarka uga yimid kooxda Shabaab. Taliyaha ayaa xaqiijiyey inay dileen ugu yaraan 35 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab. Geesiyaasha xoogga dalka cashar ayay u dhigeen khawaariijta oo ay isku dayeen inay weerarto saldhigga ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Raas Qabow, waxaana halkaasi looga dilay 35 dhagarqabe, ayuu yidhi taliyo. Wuxuu intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalka ay weli sii baacsanayaan firxadka xubnihii weerarka soo qaaday saldhigga deegaankana isku dayey inay soo weeraraan. Ma jira wax hadaloo ka soo baxa argagixisada. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid a meelaha lagu jibiyey kooxda Shabaab wejigii koowaad iyo wejigaanba. Dagaalkan waxaa weli ee uu ka sii soconaya howlgallo dheeriya, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ciidanku ay xoogga saarayaan in la cirib tiro lana soo gebagabeeyo howlgalkan si loogu gudbo deegaanada kale oo ay iskudayada ka samaynayaan inay weerar soo qaadaan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonnaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.